Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba ayaa doorashadaasi ku tilmaamay mid guul u soo hoysay qaranka Somaliland, islamarkaana lacagta ku baxday doorashadaasi iyo culayskii ay lahayd labada doorasho ee isku sidkan ay Somaliland dhabarka u ridatay, Allana ku guuleeyey, isaga oo si gaara ugu mahadnaqay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, guddida doorashooyinka, ciidamada booliska, shaqaalihii ka qayb qaatay iyo shacabka Somaliland.
Doorashada 31-kii May dalkeena uga qabsoontay, inaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanba aan hambalyo halkan uga diro, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dhiiraday in uu laba doorasho oo isku lamaan, beesha caalamka iyo cid kaloo ka caawisay dhaqaale ahaana aanay jirin, uu u badheedhay inay xukuumaddu kharashaadkeedii, hawsheedii iyo arrimaheedii amniga iyo diyaargarowgeedii ay qabato xukuumaddu. Madaxweynuhu arrintaas ku dhiiraday, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Guul taariikhiyana way noqotay oo Somaliland gaadhay, beesha caalamka iyo goobjoogayaasha caalamka ee yimidna ay qireen inay ahayd doorasho xor ah oo xalaal ah. Bulshada reer Somaliland laftirkeeduna ay aada ula socotay, in badanna ay ka dharagsanaayeen, ilaa maantana aad ka warhayso in ay qirayaan oy sheegayaan inay ahayd doorashadii ugu hufnayd ee qarankan soo martay. Hambalyadaas waxa la leh madaxweynaha dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee amniga sugayay. Waxaa kaloo la leh dhammaan shaqaalihii komishinka doorashooyinka qaranka ee kala duwanaa iyo ardaydii jaamacadaha ay ka shaqeynaysay. Sidoo kale waxaa hambalyadaa la leh bulshaweyntii sida mugga le ugu soo baxay safafka iyo maalintii codbixinta inay cadceedda u taagnaadaan, u samraan, buuq la'aan iyo rabash la'aanna ay ku codayaan. Dhammaantoodba hambalyaan la soo koobi karin baan halkan u marinayaa.
Dhinaca kale, xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba ayaa sheegay in dadka reer Somaliland doorashada u galeen si qiimo leh, balse aan xilligan loo baahnayn in tacabkii shacabka hab qabyaaladeed loogu bedelo baraha bulshada, isaga oo sheegay in mudanayaashii guulaystay ee golaha deegaanka iyo golaha wakiilada lagu dhaarinayo in si cadaalad ah ay ugu shaqaynayaan qarankooda iyo deegaanadooda, balse aanay matali doonin qabiil iyo cid gaar ah oo soo dooratay.
Xubinta golaha deegaanka ee soo baxdaa waxay matashaa degmada, ma matasho qabiil, qolole ma matasho. Baryahan dambe waxaad moodeysaa intii hore inay si qurux badan doorashada noogu socotay, laakiin in markii doorashada dhammaatay ee natiijooyinkii hordhaca lagu dhawaaqay, social mediaha in si xun loo adeegsaday oo laga dhigay qabyaalad, laga dhigay oo loo bedelay oo reera laga dhigay. Waxaan idiin sheegayaa, xubinta golaha deegaanka reerkiina inaad daacad u tahay aad u shaqaynaysa lagu dhaarin maayo. Waxaa lagu dhaariya waxa weeyaan dhaartaa dastuuriga ah ee qaranku tilmaamay, degmadiisa iyo dadkiisa inuu daacad u yahay iyo dalkiisaba uu si siman iyo cadaaladna ugu shaqaynayo. Sidoo kalena golaha wakiilada xildhibaanada soo baxay 82-ka ah gobolkii ka soo baxeen oo keliyaba matalaan, dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan bay matalaan. Waxaana lagu dhaarinayaa iyaga laftirkooda dhaarta dastuuriga ah, waxaanay matalayaan bulshada reer Somaliland daraf ilaa daraf. Sidaa daraaddeed waxaan u soo jeedin lahaa in ay cunsuriyadda iyo qabyaaladda iyo reer hebelnimada social media sida xun u haysata ay ka daayeen doorashada. Doorasho fiican bay noo dhacday. Doorashada inaan xajin loo yeelin, inaan la fool xumayn. Markaa dhalinyarada social media isticmaalaysa, markii hore kambeynada ay ka isticmaalayeen ee kambeynka xildhibaankii doonayaan ugu ololeynayeen, si fiican bay u socotay, laakiin imika intii dambe doorasho dhamaatee natiijadii hordhacay lagu dhawaaqay, waxaad moodaa isbeddel fool xun inuu social media isu bedelay. Waan uga digaya, waxaanan leeyahay doorashadii quruxda badneed ee noo dhacday haynaga xumaynina.
Muna Ibraahim Dhakhtar, warbaahinta qaranka Somaliland.